Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa faa'iidooyinkii aan ka helnay ama duruusta aan ka faa'iidaysanay qisooyinka aan kasoo sheekeynay afarta jimco lasoo dhaafay. Waxaan ku bilaabaynaa qisada koowaad oo ahayd maanta waxay ka kooban saddex qofood: Cabdimalik ibnu Marwaan oo boqorkii ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf oo ninka Ciraaq xukuma jir la yaqaana, iyo gabar la yidhaha Hindi bintu. Qisada koowaad waa aragteen, waa gabar caqli badan. Markay soo kala tageen ninkii Xajaaj soo kala tageen, Cabdilmalik uu guursaday oo Cabdimalik go'aansaday inaysan xaas u noqonin, waxay isticmaashay caqligeeda isticmaashay. Way u yeertay, kumaysan kibir, ma dhihin oo kale fiiri waa ay keentay ama ifur ama aniga bilaashii ma keen, qayla ma sameyn, caqligii isticmaashay. Way u yeertay, hadal macaan ayay ku tiri, ninkii qalbigiisaasay ku qabsatay. Nasiixa gabdhaha walaalihii ku socota marka, wallaahi bilaahi tallah, ninkaaga haddaa rabtid inuu faraanti oo farta aa gelinay sidoo kale kuu noqdo, waxaad ku heli kartaa waxay tahay hadal macaan iyo inaa ateecdid. Hadduu labadaas kaa helo, wax allaala waxaa rabtid waad ka helaysaa, wax allaala waxaa rabtidna wuu kuu samaynaa. Ha moogaanin. Maalmaha ka mid ah nin shaqadiisuu yimid. Markuu shaqada saan usoo galay, waxaa laga horgeeyey firat, waa lagu raacday, shaqada waa kaga dhammaatay, albaabka ka bax. Qisada labaad, ninkan oo shaqaalaha Maraykanka, xataa muslim ma ahayn, fiiri ninkan, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay waqtigiisa. Hadday kugu dhacdo arrintan oo kale, shaqo lagaa raacdeeya ama iskuul lagaa raacdeeya ama dhib uu kusoo gaaro, ha dhibaysanin, leanna Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Shaqadii laga soo raacdeeyey guriga ma fariisanin oo ma oynin, wuu fikiray. Ilaahay wuxuu ka dhigay nimanka ugu qanisan adduunka ayuu ka dhigay. Waa laga yaabaa inay kugu dhacdo. Hadduu dhib ku gaaro, ha dhibsanin, waxaa tidhaahaa: inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayra minha. Nebiga wuxuu noo sheegay qofku hadduu arrimahaas yidhaahdo inuu Ilaahay musiibadana ka badbaadinayo, wax ka fiicanna ugu bedelayo. Maanta waxay ku saabsan tahay nin baahan oo faqiir oo waddada maraayo ayaa lacag dhulka ka helay. Muxuu? Qisada saddexaadna waa ujeedaan, waa nin faqiiroo baahan ayaa lacag helay. Intuu qaadan lahaa lacagta ama wax ka baxsan lahaa ama u dhihi lahaa waxay sii, wuxuu go'aansaday inuu lacagta iska celiyo, Ilaahay dartiisana u celiyo. Wuxuu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala huwa araasiq, inuu Ilaahay wax bixiyo, wax walbana awoodo. Soo kuma xasuusinaya qisadan xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam: man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayra minh. Qof hadduu wax aaga tago Ilaahay dartiis, wax ka fiican ayuu ugu bedelaa. Ilaahuu ka baqay. Ilaahina wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Waxaa laga yaabaa shaqada in lagaga soo raacdeeyo caleeshan salaada, shaqada inay ku tiraa ama salaadaada ama shaqadaada mid dooro, salaadaada dooro. Hadday ku qasabtayna aaga tagtidna aaga tag adigoo niyeysan. Man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minh. Waxaa wada fadhiya wiil iyo aabihiis, ayagoo guriga iska joogo, iska sheekaysanaya. Albaabka waxaa loo soo garaacay si xoog. Albaabkiyaa la furay, waxaa soo galay nin qaylinaayo. Salaamu calaykum asiguu dhihin, duqiyuu qaylo dhagah u saaray. Wuxuu yidhi: Ilaahay ka baq, lacagtan kugu leeyna hadda isii. Odaygii hoosuu fiiriyey, wuxuu sameeyo garan waayey. Waa qisada ugu dambeysay jimcadan kasoo sheekeen hadda lasoo dhaaf. Wiilkan suu baari u yahay fiiri, aabbihiisuu lacag ka guday, laakiin inta wax uu helay fiiri, ducada aabbihiisuu helay, shaqadii shaqo ka fiicanuu helay, ka xoolo badanuu helay. Insha Allah waxaana u rajaynaynaa qofkaas inuu janno helo insha Allah tacaala. Ninkan muxuu yeelay? Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayuu qaatay. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Nebiga sala allahu alayhi wasalam waqtigiisa ninaa u yimid, wuxuu: yaa rasuula Allah, aabahii wax walba inuu iga qaatuu rabaa. Markaas wuxuu yidhi: anta adiga iyo xoolahaadaba waxaa ku leh aabbaha. Haddaba walaalayaal, waalidiinteenna baari aanu noqono. Waxaa laga yaabaa inuu jiro inuu deen ka bixi iska dhaafe, waalidkiisoo baahan inuusan siinaa laga yaaba. Waa arrin aada u xun. Waalidkeena baari aanu noqono. Haddaa u noqotidna adduun iyo aakharo khayr ku bishaarayso. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Sii gudbiya walaalihiina kale kasii faa'iidaystaan. Waa qisooyinkii aan kasoo sheekaynay afarta ahayd iyo faa'iidooyinkeeda.
Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.